Sirdoonka Mareykanka ayaa bilaabay baaritaano kadib markii Iiraan gacanta ku dhigtay xogta qorshaha weerar Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan oo lagala baxay xarumaha sirdoonka Mareykanka. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ayaa sheegtay in faafinta dukumiintiyadani loo aaneynayo xubno ka tirsan hay'adda sirdoonka qaranka Mareykanka iyo hay'adda amniga qaranka, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay sii wado diyaargarowga weerar ay ku qaadayso Iiraan, taasoo jawaab u ah weerarkii gantalada balaastika ee dhacay bilowgii bishan Oktoobar. Dukumiintiyadan waxay ahaayeen kuwo ay wadaageen isbahaysiga sirta ee la magac baxay Shanta Indho oo kale ah Mareykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Dukumiintiyadan ayaana lagu daawacay internetka iyadoo loo marayo barta Telegramka. Shabakadaha CNN iyo Axios ayaana ahaa kuwii ugu horreeyay ee soo tabiya nuqulkaasi. Wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa sargaal ayaana sheegtay in dukumiintiyadaasi ay u muuqdaan kuwo rasmi ah oo sax ah. Dhanka kale, caasimadda Ruushka ayaa xalay saaki la kulantay weeraro isdaba joog ah loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ahayd weerarada isdaba joogga ah. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helayo ayna jirin wax khasaare ah ama dhaawac ee ka dhashay goobtaasi. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ah weerarada isdaba joogga. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helay aanay jirin wax khasaare ama dhaawac oo ka dhashay goobta ay kusoo dhacday diyaaradaasi oo ku taala degmada Ramaniski ee gobolka Moscow. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaana sheegtay maanta oo Axadda in nidaamyadeeda difaaca hawada ay burburiyeen ilaa iyo 110 diyaaradood oo Ukraine oo dul hehaabayay meelo ka mid ah dalka. Barasaabka gobolka Nizhny Novgorod ee dalka Ruushka ayaana maanta oo Sabtiya sheegay in afar dabdamis ay dhaawacyo fudud kasoo gaareen firir ka dhacay weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday agagaarka warshada magaalada Dinjiriski. Ugu dambeyntiina, maamulka Jarmalka waxay xireen nin u dhashay dalka Libiya meel u dhow Berlin, kaasoo looga shakiyey inuu qorsheynayay weerar lagu qaado safaaradda Israa'iil ee Jarmalka, sida ay sheegtay xeer ilaalinta guud ee federaalka. Afhayeen u hadlay dacwad oogaha ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ay tuhunsan yihiin ninkani uu qorsheynayay inuu weerar ku qaado safaaradda Israa'iil ee Berlin iyo in uu taageero kooxo argagixiso oo dibadda, isagoo ku micneeyay in arrintan ay la xiriirto ururka Dowladda Islaamka. Wargeyska Bild ayaana sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaateen ciidamo gaar ah maqribnimadii shalay oo ka dhacay magaalada Barnawa oo ku dhow Berlin, halkaasoo tuhmanaha lagu soo qabtay. Xeer ilaalinta guud ayaana sheegtay in guriga maxbuuska oo ku yaala magaalada Barnawa la baaray. Eedeysanaha oo 28 jir ayaana lagu wadaa in maanta oo Axadda la horgeeyo garsoorka maxkamadda federaalka ee magaalada Karlsruhe.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.